Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa guriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka u qaabilsan Holland arrimaha Soomaaliya. Waxaana warkaa inoo haya wariyaheena Cabdishakuur Haybe oo nooga soo waramaya magaalada Hargeysa.
Kulankan uu Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland safiirka Holand u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador George, waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada arrimaha dibadda, ganacsiga iyo arrimaha gudaha. Kulankan oo ay saxaafaddu ahayd dibad joog ayaa kulanku markuu soo idlaaday waxaa ajandaha kulankan uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Biixi Yoonis.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afkii madaxweynaha, safiirka Netherland iyo group la socday maanta oo halkan ugula shiray. Shirku shir aad iyo aad u fiican buu ahaa. Waxyaaba badan baanu ka wada hadalnay. Waxaanu kala hadalnay sidii aanu wax wada qabsan lahayn, khaasatan markay noqoto xagga mucaawanada, xagga waxtarka. Iminka Netherlands waxay inoo qabteen oo ugu badan waxa weeye labadan building ee baarlamankii guurtida wax ka dhiseen iyo mashaariic yaryar. Marka waxaan u soo qadinay safiirka iyo tiimkiisa sidii aanu wax wada qabsan lahayn, u wada shaqayn lahayn, waxna tari lahaayeen, khaasatan investments iyo development inay waddanka soo geliyaan, kana soo qayb galaan development fundka. Waxaa kaloonu safiirka weydiisanay in scholarshipyo uu nagu yidhi waanu siin doonaa ardada Netherlands loo diro, iyo inay xagga biyaha iyo meelo kale wax nagala qabtaan. Wadahadalladiina waa noo socdaan. Arrimo caynkaas oo u fara badan ayaanu kala discuss garaynay maanta. Waxaa kale oonu ka wada hadlaynaa sidaanu hawshaa iyo cooperationka naga dhaxeeya labada wadan aanu sii kordhin lahayn.
Waxaa isna ka hadlay Ambasador George.
Press. My name is Joost Reintjes. I'm the Dutch ambassador, Netherlands ambassador for Somalia. It's nice to be back for Somalia and Somaliland. Nice to be back in Somaliland again.
Waxaanu sheegay in kulankan ugu muhiimsanaa qodobada sidii iskaashiga iyo xagga siyaasadda iyo sidii maalgashi ay uga caawin lahaayeen Somaliland iyo sidii loo mataaneyn lahaa labada bulsho ee Somaliland iyo Holland. Cabdishakuur Haybe, Somsat TV, magaalada Hargeysa.